Hadda basaas baad sheegaysaa, maxaa taqaanaa basaaska?
Dhaliil Basaasku waa dhaliil weeyaan, waa nin basaaso waxa weeyaan ummad kale u shaqeynaya, maaha aflagaado.
Yuu shaqeeya markaa?
Dee cidda u shaqeeya waa la ogi.
Dee sheeg yuu shaqeeya dad baad la hadlaysaa.
Ciddu u shaqeeyo ciddu 88-kii u shaqeynaya buu u shaqeeyaa. War ma wax la qaranaya taas? Wax qarsoon ba.
Eedhkii Muusahana hadda difaacaysa madaxweynaha, soo sarkaal maahayn oo dowladda uma shaqeynayn, maxay ku kala duwan yihiin?
88-kii Muuse sarkaal muu ahayn, sarkaal Somaliland uu haayo, dadkiisa dhibaatada ka dhiidhiyey uu haayo, naftiisa huray buu ahaa.
Bayloodka markuu ahaa diyaaradaha barinaya muxuu ka shaqeynayay? Dowladda weybaha.
Dee 77 bay ahayd, taarikhda kaalusan, taarikhda marka hore soo eg.
Yuu shaqeynaya dowladda sida.
Xirsiyo, miyaan lahayn ninkii siyaasadda kugu soo gardaadiyey adigu, ninkii hadhka madow habeen iyadoo labadii ah dareersaday adhigii marka hore meeshaad ku haystay Cabdirasaaq Khalif ugu horeeyey? Miyaanad ku cudleen ninkii siyaasadda ku keenay meeshii? Maad ku cudleen oo aanad uga tegin 13 wasiir, dhowr iyo toban wasiir maad meesha maad kala tegin? War ceebta adigu aad leedahay, ceebta kale aad fadhisaa waa tee. Miyaad ahay Xirsiyo ku waxaa la banaanad markhaatigiisu fogeeya, gurigaagaa la isku deldelay. Waxaa comparison ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan. Intaanaan isbarbardhig ku sameyn anigu Cabdiraxmaan iyo Muuse, waxaan doonaya comparisonka uu sheegayo Xirsi isagana inaan qayb kaga soo daro. Shalay hadalladii ka soo baxayey nimankii ugu sareeyey xusbiga Waddani, runtii waxaa nasiib darro ah in shalay labada nin ee ugu saraakiisha ugu sareeya, waxa waye Xirsi iyo Khadar, hadallo aan munaasab hayn, baalka siyaasaddana aan dhinac kaga jirin inay ku soo daraan. Waxaa comparison ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan. Intaanaan isbarbardhig ku sameyn anigu Cabdiraxmaan iyo Muuse, waxaan doonaya comparisonka uu sheegayo Xirsi isagana inaan qayb kaga soo daro. Xirsiyo, waxaad sheegtay, anu Khadar la hadli maayo, de basaas isagu dalka u jooga, waxa weeyaan dalal shisheeye, dal baa halkan dhigtay oo u shaqeeya oo basaas u yahay, sirdoonka Somalilandna og yahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna og yahay. Wax qarsoonoo uula dhuuman karaya in aanu hayn. Anugu basaas u jawaabi maayo, basaas la hadli maayo. Nin dalkiisii basaasaya anugu u jawaabi maayo kaas. Waxaase aan la hadlayaa Xirsi waan la hadlayaayo. Xirsi oo akhlaaqad ba soo hadalqaado, waxaa tiri Cabdiraxmaan uu ku akhlaaqad wanaagsan yahay Muuse. Akhlaaqadda adigu waad sheegaysaa miyaanay ahayn? Akhlaaqad xumadaad Muuse ku eedeynaysaa adiga miyaanay ahayn tii adeerkaa intuu ku keenay kaa soo qaaday adigoo Dahabshiil shaqaale hoosaadka ah, intuu ku keenay halka sare ku keenay oo dalka halkii ugu sarraysay head statekii ku geeyey? Ninkii miyaad ahayn habeen madow buug ka qoray ee waxa weeye aflagaadada weligay mayna arag, ninkii soo koriyey ab siyaasadda u ahaa maanta caayaya? Faysal baan u mana sheeganaya siyaasaddayda aniguyo annagoo aan ognahay wixii nagala soo dhex maray, xataa macal waan u quuri waayey kelmad qalloocdayna Faysal ku sheego. Waa nasiib daro ninkii stagekaa soo gaadhsiiyey intuu buug ku qoray uu dhahday beri hore xusuustiisi luntay, sidii micno nin waalan oo kale. Xirsiyo, miyaan lahayn ninkii siyaasadda kugu soo gardaadiyey adigu, ninkii hadhka madow habeen iyadoo labadii ah dareersaday adhigii markii hore meeshaad ku haystay Cabdirasaaq Khalif ugu horeeyey? Miyaanad ku cudleen ninkii siyaasadda ku keenay meeshii? Maad ku cudleen oo aanad uga tegin 13 wasiir, dhowr iyo toban wasiir maad meesha maad kala tegin? War ceebta adigu aad leedahay, ceebta kale aad fadhisaa waa tee. Miyaad ahay Xirsiyo ku waxaa la banaanad markhaatigiisu fogeeya, gurigaagaa la isku deldelay, ceeb ka xun ma jirto. Inanku dhalasho baad u xidhay oo maalin dhaweyd hadlaysay oo aan ilowsanayn, ceeb ka xun ma jirto. War akhlaaqadda iyo qiyamkaad sheegaysaa waa tu noocay horta adigu marka hore akhlaaqadda maxaa u taqaanaa? Iyada intaasaan la Xirsi waxaa la yaabay comparisonku ku sameeyey Xirsi iyo waxa weeye Ciro iyo waxa weeye Muuse. Waa Muuse dalku u soo jihaaday oo dhiiggiisibaa u qubtay oo dalkan waxa weeyaan dheecaankiisiba u daadsan oo dhimashu ugu soo talagalay, oo adigoo waxa weeyaan adigoo kaaray jeedha baa tira, adigoo casiir cabaya uu ka kalena Ruush joogo oo uu basaaska u shaqaynayo oo uu basaas u ahaa, ayuu ninkani dhiiggiisa huray dalka, dhiiggiisa u daadanayay. Laguma samayn karo comparison Muuse iyo Cabdiraxmaan, marna ma dhacso. Ninka halkaas soo istaagay comparison baan ku samaynaya Cabdiraxmaan iyo waxa weeye Muuse, gef buu ka galay qaranka ninkaas. Laba nin oo laska rab dhigi kara midna maaha. War waa kuma ninka naftiisa huray, ninka waxa weeye naftiisa u basaasaya dadka leynayay, Sidee comparison loogu samayn karaa? Waxa weeyaan runta runtay tegi doontaa. Dalka Muuse u soo dhintay, naftiisu u soo huray, xabaddii ku dhacday baa ku jirta ilaa imika jirkiisii waxa weeyaan ayaa jeexdintii ku taallaa. Inanka yar waxa weeyaan jirkiisu haysto ee ilaa imika caanihii berigaa u cabaya imika cabaya, waar isku mid maha, comparison laguma samayn karo, khalad weey. Cabdiraxmaan waa nin gobo, waan ogahay, laakiin Muuse lama garab dhigi karo. Cabdiraxmaan isagaa inta xun isku xeeriyey oo Xirsi soo xaraystay oo basaaska ugu weyne Khadar soo xaraystay. Nimankii jabhadda inta halkaa u baxeen, Cabdiraxmaan mas-uulka ka hele, mas-uuliyadda isagaa qaadaye. War Muuse goormuu basaas noqday? Dalkiisa wax yeelay, mucaarad buu intaasoo sano, ebidkii mucaarad buu 7 sano ku guulaystay mooyaane. War ma waxaad ka haystaan rabshadu maanta Cabdiraxmaan sameeye 7 sano gudaheed? Muuse ma lagu haya? Laguma hayo. Muuse ciidankiisa marna muu layn, kamuu soo hor jeedsan ciidanka qaranka, aflagaado muu geysan. Xersiyow, aflagaada la soo fadhida halkaa maalin walba ciidanka qaranka, adiga Cabdiraxmaanba, kii sirdoonka kaa imaan waaye, kii booliska kaa imaan waaye, kii militariga idiga imaan waaye. War Kulmiya ebidkii intaa xitaa macalmuu samayn. Waxaan doonayaa inaan isgarab dhiga la sheegay laleeyahay Cabdiraxmaan iyo comparison baa lagu sameyn laleeyahay, wax loojiga maaha, wax aqligala maaha, waxaanu aqbali karana maaha, wax aadamuhu qaadan kara maaha. Maanta haddii intaa Cabdiraxmaan lagu samayn lahaa Muuse lagu sameeyey, jabhad lagu samayn lahaa, wallaahi hurdadu saxeena laga soo toosiyeen. Muu adkaysteen Cabdiraxmaan habeen inta Muuse lagu sameeyey maanta haddii lagu samayn lahaa. Ilaahay se haddii yuda keeno maanta dalkan saad u xukumaysaan baa la isweydiin doonaa iyo ciddaad xukumi doontaanba. Waxa weeyaan afka wanaagsan, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Nimankiina dhacdooyinkaa la ogaa sameeyey, godobta intaa la galay, maanta inaad tirahdaa Muuse isku soo dheerinaya, comparison baan ku sameynaya Cabdiraxmaan, war wax iibsamaya maha, wax idiga iibsama keena, keena wax idiga iibsama. 30-ka sane dalka 33-ka u jiray Muuse goobjoog buu ahaa, nabadeyntu ka soo qayb qaato keliya to Cabdiraxmaan dhinaca kaga dhacay ilaa ka soo bilow 91-kii markii lagu dhawaaqay iyo ilaa imika wanaaggu Muuse ka shaqeynay, Cabdiraxmaan kamuu shaqeyn. Sida comparison loogu samayn karaya waa yaabe. Waxaan doonayaa hadalkayga kusoo kooban in idhaahdo, waa rag meesha keena, ina miro keena, dad kaloo Muuse u dhigmo keena, laakiin Cabdiraxmaan oo shalay u shaqeynayay, Siyaad Barre u shaqeynayey, oo iyadoo xabad u dhacayso wiiftahayso, guryihii dumeen, shacabkii la xasuuqay, 50,000 oo qof u dhinteen, safaarad fadhiyo mushaar ka qaadanayey, war maanta in la yidhahdo kii dalka usoo dhintay comparison baan ku samaynaynaa oo isbarbardhig baan u keenaynaa, waar waxaan dunida kama dhacdo, ceeb weeyaan. Haddii laga aamusana waxa weeyaan inagay foolxume nagu tahay, waa abuse weeyaan, dadkii shacabkii waa la caayaya. Iminka iyo haatan waxaan doonaya inaan hadalkay ku koobo. Haddii aad leedihiin Cabdiraxmaan baan wadnaa, reer Waddaniyow, qorshahan uu idiga fashilmay, shacabku idi fahansan yahay. Cabdiraxmaan ilaa 90 ilaa 80-gii, 88-kii, ilaa iyo xilligii waxa weeyaan dagaalku socday, xaaladda xun dee dad buu u shaqeynayay, iminkan dad buu u shaqeeyaa. Maanta wax qarsoon maaha, cid ka iibsamaysaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland 91 bay go'aanka gaadhay inay qarannimadeeda la soo noqdaan. Cidna kuma ciyaari karto riyadii Somaliland ay lahayd, aqoonsigiina iminka aanu fadhino. Waxaan leeyahay markaa kusoo gabagabeynaya, waar Muuse cidna lama garab dhigi karayo. Toddobadaa dalkaasana uu haysay, xaaladuhu la soo kulmay, cid ka baxasa maanta walaa Riyaale walaa Siraanyo midkoodna kama baxeen. Nature-ka maanta lagu jiray labada nimo kama baxeen madaxweynayaashii hore. Waar markuu fadhiistay imtixaankii koowaad, waxa weeye dabayl baa ku dhufatay, uu ka baxay. Dabkii Waaheen baa ku dhuftay, uu ka baxay. Jabhadaad saarteen, uu ka baxay. War waa kuma ninka intaa ka bixi kara, intaa samayn kara? Waa kuma aan Muuse ahayn? Cidda kale aad keeni karaysaan ay maanta intaa isku soo koobsan karaysaa, halkaa istaagi kartaa waayo. War dadka abuse-ka ka daaya, cayda ka daaya, ka daaya cayda. Xirsina waxaan leeyahay, aduu ceeb in kugu filan waad leedahay, Dadka ceebahooga ha fadhi. Ceeb in kugu filan waad leedahay, Xirsiyow. Ceebaha dadkooga in kugu filan waad leedahay, laakiin dadka ceebtooda ha fadhi.
Hadda basaas baad sheegaysaa, Maxaa taqaanaa basaas?
Dhaliil. Basaasku waa dhaliil weeyaan. Waa nin basaaso oo waxa weeyaan ummad kale u shaqeynaya, maaha aflagaado.
Yuu shaqeeya markaa?
Dee cidda u shaqeeya waa la ogi.
Dee sheeg yuu shaqeeya dad
Ciddu u shaqeeyo, ciddu 88-kii u shaqeynaya buu u shaqeeyaa. War ma wax la qaranaya taas? Wax qarsoon ba.
88-kii Muusahana hadda difaacaysa madaxweynaha, soo sarkaal maahayn oo dowladda mu shaqeynayn? Maxay ku kala duwan yihiin?
88-kii Muuse sarkaal muu ahayn. Sarkaal Somaliland uu haayo, dadkiisa dhibaatada ka dhiidhiyey uu haayo, naftiisu huray buu ahaa.
Bayloodka markuu ahaa diyaaradaha barinaya, muxuu ka shaqeynayay? Dowladda weebaha.
Dee 77 bay ahayd, taariikhda kaalusan, taariikhda marka hore Dee dowladda Siyaad Barre hadduu shaqeynay, markii la baxay ee ummaddu dad ragga loo baahnaa, ninka xiniyaha loo baahnaa, boqolaha loo baahnaa, maxaa loogu muxuu ila mar baa stageka loo baahnaa, soo ma?
Yuu shaqeynaya? Dowladda sidaad barma tahay.
Markii Cabdiraxmaan muxuu iman waayey? Cabdiraxmaanka Muuse la garab dhig laga ordaya. Markii loo baahnaaye loo baahday la yidhi nin baa loo baahan yahay maanta, ee ilmihii 17 jirka halkan intuu ka baxay tallaabo Etoobiya tegey, Cabdiraxmaan dee nin weyn buu ahay, qaangaadh. Ma wuxuu ka doorbiday nimanka intuu halkaa u tago safaaradda uga shaqeeyo usoo basaaso ayuu ka doorbiday? Dee waa tii maanta u shaqeynaya.
Marka laga yimaado taash xilligaa uu safiirka ahaa, tan aad hadda leedahay basaas weeye, maxaad ku caddaynaysaa? Dadka u sheeg.
At the same time waa basaas.
Dee sheeg, waa basaas.
Sababta ugu weyn basaas ku yahay Cabdiraxmaan waxa weeyaan maanta xidhiidhka ugu ninka ugu badan xidhiidhka Soomaaliya la waa isaga. Kow, maanta haddii la idhahdo koonfurta tago, Xasan Sheekh la weydiiyo lagu Muuse iyo kala dooro iyo Cabdiraxmaan, cidda koonfur oo dhan maanta iyo cadowga Somaliland iyo Shabaab badho, cidda maanta dabada ku wadata waa isaga.